Kow kow, asalaamu calaykum. Waxaan idin idhi hadal iyo hugunba kari maayo maanta, maba karayaba. Halkaa ina geli, halka soo gal walaal Fartune, xaggaa bay naga geli. Hadal iyo hugunba gabadhani maanta kari mayso. Kowdha walaanay u karay dadkan iska eeg, madaxdii mijina halkan ay fadhiyaane. Aniguna hadal al subal bidaartaan qarnay saa ilahaydeen bidaar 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 baa waxaa loo soo baxay Hindiye, timi Hindiya iga soo booday markii la saa ulahayd waxbaa bidaareey. Asxaabta, maanta waa maalmihii ugu farxadda badnaa ee aan arko wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiir Saacatul Wasiir. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ku aragno aanu safaaradda aynu furaynay. Soo maaha dadkayga, asxaabtayda, wasiir? Waxaan leeyahay wasiirkeeni waa kaase dareer Somaliland oo xaggan aanu kusoo dhaweynay.
Farxad bay ii tahay, aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee milgada leh ee noo soo dhaweyseen, soo camirteen furitaankii maanta. Xafiiska waxaa le idinkaa iskale.
Waa run.
Wuu idin shaqaynaya insha Allahu, laakiin ma shaqayn karo taageeradiina la'aantii.
Soo maaha?
Idinka laftiin wax looga baahan yahay, wax idinka baahan yahay inay xafiiska gacan siisaan.
Sax weeye Saacatul Wasiir. Dee anigana waaba ii farxade. Somaliland maalin walba waan imaadaa, laakiin waan jaanis waan ku waayey. Dee aniga halkan kugu qabtay.
Halkan Ilaahay qadarin isku aragno.
Haa, soo maaha? Wasiirkayga waxa weeye wasiirada dee noogu horeeya. Thank you shaqadaad qabatayna.
Waad mahadsantihi, waad mahadsantihi.
Hello, hello, salaamu calaykum. Alaa noo qabo, war qabo, qabo dee. War qabo walaa, liftiga ha naga sii dayno walaal, suga, liftigan aan fuulayaa, suga suga. War walaal, mar baad naga sii dayn lahayd bahalkee. Ii warram, wanaagsan tahay. Snaap waxa soo gala anuun degdegsan uune.